Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Qodobada barnaamijka daawadeen idinku haynana waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda la yidhaahda, ninkii cunsuriga ahaa ee Minnesota aadka u qasay ayaa haatan soo rogaal celiyey, xabsigana liinta ku cabaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay muuqaal uu soo dhigay oo madaxweynihii hore ee Obama iyo xaaskiisa oo markaa u ekeysiiyey daanyeero ayuu kala kulmay fadeexadii adduunka, islamar ahaantaana lagu eedeeyey inuu yahay cunsuri ilka dhacsaday. Sida oo kale madaxweyne Donald Trump ayaa ka hadlay wadaxaajoodkii ayaga iyo u dhexeeyey iyo weliba dalka Iiraan. Koonfur Galbeed ayaanu tegi doonaa iyo xaaladdu meeshay marayso, iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Khadar ka degay magaala madaxdiisa Dooxa. Waa 7da bisha labaad sanadka 2026-ka. Barnaamijkan waxaa idiinsoo iskuukii soo duburaday, soo saaray, hawadana idiin soo marinaya wariyaha weyn Rogcadaaga Sahra oo la-aanteed uusan bixi lahayn. Sahra, waa kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsanta, Cabdixafiid. Waa sidaasi aad sheegtay. Bal haddaan ku bilowno, saad u kala horumarsiisa ayaan u kala horumarsiin doonaa. Chuck Lake ninka la yiraahdo oo ninkaasi cunsuriga ah ee gobolkaasi Minnesota waayadii ugu dambeysa ku noqnoqonayay, isagoo ciil qaba ayuu ka tegay bishii January gudaheeda, markaasi oo si qaab daran uu uga tegay halkaasi, markaasoo dibadbaxayaal fara badani ee fadeexad uu kala kulmay halkii asaga wax barbar istaaga uu heli lahaa. Hadda ayuu dib usoo rogaal celiyey, wuxuuna ka codsaday gobolka iyo magaalada Minneapolisbo inuu rabo mar kale inuu dibadbixiisi qabsado. Waa loo ogolaaday, shatigii ayaa la siiyey. Jimcihii inuu ku banaan baxay ahayd maanteeto, laakiinse nasiib darradiisa waxaa markii uu tegayba uu ka bilaabay halkaasi inuu qalalaaso sameeyo. Wuxuu burburiyey, waad aragtayoo barafka mararka qaarkood waxaa loo ekeysiin karaa inta la qorqoro xarfo ayaa laga dhigi karaa. Marka maaragta capitalka magaalada gobolka Minnesota ayaa hortiisa waxaa la dhigay gurigaasi xarfo ama erayo tuduc loogu talagalay in lagu muujiyo dabcan sida looga xun yahay ICE inay joogaan gobolka. Waxaana la yiri "Prosecute ICE", oo macnaheedu uu yahay waa in macnaha la dacweeyo ICE ama la maxkamadeeyo. Marka markuu meeshii tegay, ereyadii intii oo maaragtay wuxuu burburiyey prosecuteka intii PRO-ga maahana intii ka dambeysoo dhan uu burburiyey, suu uga dhigo pro ICE, ICE baad la jirtaa camal. Marka arrintaasi markii uu sameeyey kadib waa la qabtay ninkaasi, xabsigaa loo dhaadhiciyey oo xalayta xataa uu seexday, caawana uu ku baryayaa. Maantana waxaa lagu helay dembi ah in uu burburin iyo ku xadgudub hanti dowladeed uu sameeyey. Mararka qaarkood intaa iska soo baxday adoo maskaxdaada iska wareysanta waxaa rabta ma samayn kartid, waa lagu qabanayaa, waa lagu maxkamadeynayaa. Dembigaasna haddii lagugu helo dabcan jeel baad mudanaysaa. Marka ninkii asagaa qartaato qoorta la galay meesha, wuxuu u tegay inuu wax maaragtay uu abaabusho oo uu attention badan helo, uu dad badan isugu yeero oo uu wax badan mudaharaadyo iyo dhibaatooyin uu kiciyo, laakiin asaga ayaa markan hadda ah maxkamad wajahaya.
Waayahay Sahra, waxaynu arkaynay dad Soomaali ay ku jirto la xirxirayo, in asagii u ololeynaya la xirayo oo haatan uu katiinadaysan yahay kooxdan dhinaca midigta ee xagjirka fog ah. Waxaa la leeyahay waxay ku noqotay fadaxaddii Watergate. Horena waa tuu jabka weyn ogala kulmay dadka reer Minnesota. Soo dhawow mar kale.
Ninkan horta waa nin sidaad og tahayba ku caanbaxay qalalaasaha. Gobolka gobol ayuu isaga gudbaa. Waxa uu tegay xataa hadda ka hor Michigan, magaalada Dearborn la yiraahdo oo dadka ugu badan ee muslimiinta Maraykanka ay degan yihiin, magaalo mayorkeeda xataa muslim uu yahay. Meeshaas ayuu wuxuu soo qaatay suu dadku u carageliyo, uu meel xun uga istaago. Wuxuu soo qaatay kutubka Qur-aanka Kariimka inuu ku istaago damcay. Rasuulka caleyhi salaatu salaam ayuu ku caayay xataa meeshaas. Marka waxaa si cajiib leh nin cadaan ah oo cadaan iyo madow mixed inuu yahay u malaynaysid ayaa kusoo ordaya kutubka markuu lugta saari lahaa ka dafaayo, xanaaqayo, la dagaalayo isaga oo dhahaya qalalaase abuureysa iyo in diimaha maaragtay la tixgelin waayo, qolo walba diintooda lagu xadgudbo. Haddaan ogolaanay tan muslimka hadda lagu xadgudbo, teena berrina lagu xadgudbaya. Ninkaas saas aad ula dagaalamay. Marka tii ayada ahayd waxaa jirtay mar xataa uu kutubka Qur-aanka doofaar soo dhexgeliyay hilibkiisa. Marka mar xataa isagoo gubaayo la arkay. Ninkan nin qalalaasa miiran ka samaysan waaye. Marka markuu imaanayo gobolkan Minnesota markii horeeto wuxuu islahaa, markuu digayuu lahaa, "Fadlan igala soo qaybgala dibadbaxaas ayaan wadaa." Dadka cunsuriyiinta isagoo kaleeto lagu tiriyay inay dadka midigta fog yihiin ayuu u baaqayay muddoo dhan. Waa u aamuseen. Marka haddana waa tuu heli waaye xataa 50 qof oo isku dhegan oo dibadbaxa kala qayb gasho. Asagaaba qiilqiil ku baxsaday oo lahaa, ma aragtay, tan laguma hari doono, statekan xataa aan dacweyn doonaa. Marka ciil asagoo qabuu tegay. Soo noqodkiisaan haatanna waxa uu ka dhignaa wuxuu lahaa wax waayadan lagugu sheeg sheego ama meediyaha aad uga soo dhex muuqato samey. Ninkan waxaa xusid mudan, Cabdixafiidow, wuxuu ka mid ahaa 6dii January dadkii madaxweyne Donald Trump waagii doorashada laga helay xanaaqay oo galay Capitol Hillka oo burburkii loogeed sameynayay oo xadgudubkii loogeed sameeyey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la xukumay, xabsi ayuu ku jiray. Trump markii uu xukunka yimid ayaa waxa uu u sameeyey wareegto madaxweyne ayuu cafis ugu sameeyey asaga iyo intii kaleeto ka midka ahayd oo kun iyo xoogaanay ahayn ayaan jeclahay. Dhammaantood hal mar ayaa lasoo wada daayay marka uu wareegto madaxweyne Donald Trump. Marka wixii markaas ka dambeeyey wuxuu taagan yahay, aniga madaxweyne Donald Trump wax walba uu rabo ayaan u qaadumaya ama aan u ahay qof u shaqeynayo. Marka naceebkaa ka kor batay, waxa uu sameynayan iskama warqabo. Laakiin caawa Ramsey County Jail oo ku yaala gobolka Minnesota ayuu habeenkii labaad u hooyanayaa. Marka asaga la taallaa haatan oo weliba lagu soo oogi doono dacwadda, waa lagu soo oogay dabcan, iyo dembiga la xiriira inuu burburintaasi sameeyey.
Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay Saaro. Wixii kusoo kordha dabcan barnaamijyadeena dambe ayaan asxaabta ugu soo gudbin doonaa. Donald Trump waxa uu ka hadlay wadaxaajoodka ayagii Iiraan. Bal yaroo ka mid ah dadweynaha aan maqashiin intaada noo faahfaahin.
Iran looks like it wants to make a deal very badly. We have to see what that deal is. But I think Iran looks like they want to make a deal very badly, as they should. Last time they decided maybe not to do it, but I think they probably feel differently. We'll see what the deal is. It'll be different than last time.
Saar, soo dhowow.
Ha, wuxuu leeyahay Iiraan su-aalaa laga weydiiyey Iiraan iyo heshiiskan siday u rabta iyo waxila halmaala. Wuxuu yiri Iiraan awal mar waxaa jirta ee ka leexleexanaysa heshiiskaasi inay dhabagasho ama ay ogolaato oo ay qayb ka noqoto, laakiin hadda ayadaaba naga sii jecel oo aad u rabto oo aad u raadinaysuu leeyahay, ma aragtay, si heshiiskaasi loo galo. Marka Trump waxa uu dhinaca kale ka dhigayaa Iiraan inay u nugushahay oo hadda ay raadinayso wadaxaajoodka oo ay rabto dabka haliga damiye inay leedahay, sida hadalkan uu u yiri intaan yar.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa noo soo socda Koonfur Galbeed iyo qalalaasihii ka dhacaya Midaro iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa ayaanu eegi doonaa. Halkaas inuu Masar kasii aadi doono ayaa lagu soo warramaya. Sahro, haddii aan kugu soo dhoweeyo mar kale Trump aan wax yar la joogno. Trump fadeexaddii adduunka ayuu xataa dad ka tirsan xisbigiisa uu ka wajahayaa kadib markii Obama, madaxweynihii hore dalka Maraykanka, iyo xaaskiisii muuqaal ah oo markaa cartoon oo sawir ah, video ah oo daanyaro loo ekeysiiyey oo aanan rabin inaan halkan kasoo dayno uu soo dhigay bartiisa Truth Socialka. Maxaad nooga sheegi kartaa muuqaalka dadkii aan arkinin iyo waxa uu daarnaa?
Aad baad u mahadsantahay, Cabdixafiidow. Wax yar dib waxaan jeclaan lahaa inaan ugu noqdo dhinaca Iiraanna inaan sheegaan jeclaan lahaa. Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa na waxa uu sheegay in hadalka Trump wax micnaha kasoo horjeedi karo, oo wuxuu yiri Annaga haatan wadaxaajoodka waxaan u rabna waxay tahay in aanan nalagala hadli karin macdanteena uraniumka iyo gantaalada ridada dhaadheer ee aan ku fakarayna iyo samaysashadooda, laakiinse hubka khatarta ee wax gumaada aan ka geli karno compromise ama heshiis aan ka geli karno, in aanan rabin in aan maaragtay wax khatar intaasi la eg aan samaysano. Marka hadalka Trump iyo hadalka Iran markaad fiirisid, xoogaa waxaad moodeysaa in labada dhinac ay maaragtay ay kaaf iyo kala dheeran yihiin wax yar, oo Trumpna suu u dhigaya ay ka duwan tahay, laakiinse Iran ay leedahay annagu sidaas dhulka uma naalno. Waxaana hore u jirto xusid mudan in xataa gobolka intiisa kaleeto iyo dowladda Maraykanka oo la isku daray ay raadinayeen heshiiskan Iran. Arrinta ku salaysan marka hadda haddaan usoo noqdo ood ka hadashay madaxweyne Donald Trump iyo gefka uu kala kor dhacay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama, dabcan labadooda hal madaxweyne u dhexeeyey, Joe Biden ahaa. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u qaadatay baraha bulshada, siyaasadda Maraykanka, dadkii tuhun kala gelisay, buuq fara badan abuurtay. Waxa uu sameeyey madaxweyne Donald Trump, video 1 daqiiqo ah ayuu soo dhigay bartiisa socialka ee Truthka. Videogaas halka daqiiqa ah qaybta ugu horeyso dhan wuxuu uga soo hadlay ee doorashadii 2020-kii iyo mashiinadii iyo waxyaabihii qaldamay iyo waxyaabo xumaaday oo uu sheegay, laakiin iyo conspiracy kaleeto, waxyaabo oo maaragtay ku dhex duugnaa ayada. Laakiin waxay arrintu cajiib noqotay markii videoga daqiiqada suu u socdo uu ugu tagaayo meesha ugu dambeyso madaxweyne Barack Obama iyo xaaskiisa Michelle Obama oo uu u ekeysiiyey daanyeero kuwooda waaweyn weliba oo saas usoo fadhiyo. Maraykanka oo dhan qaadatay ceeb iyo dhaleeceyn ayaa kasoo wajahday Aqalka Cad. Markii horeeto waxaa xusid mudan in ay yiraahdeen AI ama artificial intelligence ayay arrintan ku imaada ee maysan ahayn wax rasmiyan loo sameeyo loogu talagalay. Haddana way ka wareegteenoo waxay dhaheen waa cillad farsamo. Haddana way ka wareegteenoo shaqaalaha ayay haddana marka kalete dhinaca kaleto uga hadleen press release in ay arrintan ka timid technical error ay tahay. Laakiinse cajiibka ay leedahay, markii ay ka dejiyeen kadib, isla markiiba waqti yar gudahood waa laga dejiyey, laakiin 12 saacadood ayuu saarnaa muuqaalkan meesha oo dadku ay daawanayeen, oo intaasoo malyan oo jeer dhaafsaday ama intaasoo malyan oo jeer lagu kala share gareeyay, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto X-ka, meel walba ayaa la geeyey. Marka waxay abuurtay caro weyn oo guud ahaan dalka Maraykanka ah. Waad ogtahay waddankan waxa uu soo maray civil war, waxa uu soo maray xilli maaragtay dadka madowga ah ee African Americanka gumaysi foolxun la gumaysan jiray. Waa tii ayagoo xirxiran oo silsiladaysan inta laga soo dejiyey beeraha lagu falan jiray, dad loo macnaha aanan ibni aadan ahayn camal loola dhaqmi jiray. Oo maaragtay historyga markaa fiirisid, African Americanka qaarkood guryaha ay joogeen in yaroo intooda badan ay baadiyaha meelaha oo beeraha ay joogeen, beeraha dadkaas loo soo lahaa ay ahaayeen, hooyo iyo ilmaheed la kala qaadi jiray, ya xuquuq aysan lahayn, aysan foodi karin, dadka aysan soo dhexgeli karin, cunto aysan la cuni karin, baabuur aysan wada raaci karin, siyaasiyiin aysan lahayn. Marka hadda wixii oo dhan waa laga soo baxay oo dadkii madow iyo caddaan waa la isbarbar taagan yahay. Way jirtaa weli system ahaan hoos in dadka madowga ah ay dhibaatooyin fara badan weli la kulmayaan, laakiin haddana si furan waxyaabaha qaarkood ee dhacayo ee loolama imaan karo. Waa dad heerkaas maanta gaaray oo dhan walba oo society-ga ah horumar halka ay ka gaartay ka gaareen. Waxaana xusid mudan dhinaca kaleeto, Cabdixafiido, oon la dhayalsan karin, dad badan oo madaxweyne Donald Trump ku aragtay inay jiraan ayaa xaqiiqo ah oo white supremacists waxa la dhahayo aaminsan ama caddaan uu sarreeyo ama dadka kaleeto, dadyooga kaleeto cunsuriyiin ay u yaqaanaan, laakiin ayaga isu haysta in caddaanka mar walbaba ay superiority leeyihiin oo dadka aysan la mid ahayn. Marka Trump arrintan waxaa kasoo gaaray Aqalka Cad iyo asagaba si weyn ayaa foolxumo iyo raadad foolxumo ay uga raacday, oo maaragtay aad dareemaysid inay xataa soo kicinayso boogii hore u jiray. Waxaa jirto xataa xubnaha Republicanka ah ee ku jira xisbiga Republicanka ayaa arrintan ka qayliyey, asagana isla markiiba Baaqaya muddo dhan ka dejiyey muuqaalkan meesha. Xildhibaano waxaa jira, xataa xildhibaanka laga soo doorto South Carolina ee la yiraahdo Tim Scott, oo nin madow ah, Republican ah, maaragtay, aad dadka Trump ugu dhodhowa ah, wuxuu yiri muuqaalkii ugu foosha xumaa ee cunsuri ah oon daawado oo Aqalka Cad ka imaado ayuu muuqaalkaas noqdo u dhahay. Marka intu meel xun ayay maraysaa markay noqoto arrimaha cunsuriyadda iyo sida dad badan ay u dhigayaan.
Markaynu eegno habdhaqanka ICE iyo dhibaatada ay dadka ku hayso gobollada kala duwan, gaar ahaan Minnesota ay ugu ballaaran tahay, laba qof lagu dilay, ummadii oo dhan ay kacday, meel walba dabadbaxyo ay ka socdaan looga soo horjeedo, maciishadii cirka isku shareedhay iyo cunsurinimadan markaad eegtid, midterm electionkiina uu soo dhow yahay, maxay warbaahinta Maraykanka iyo khubaradu ay ka leeyihiin in ay Republicanku ay ku guuleystaan doorashada soo socota?
Durbaba saansaanta waa la arkaa. Stateka redka ahaa inta badan oo Republicaanka mooga cid kale aysan kasoo bixi karin. Texas waa tii asbuuci horeeto nin Democrat ah uu kasoo baxay, la yaab ayay noqotay. Dad badani waxay u arkaan arrintan inay tahay wax ay sabab ugu tahay Donald Trump iyo xisbiga Jamhuuriga iyo cunsuriyadda iyo dhibaatooyinka soo badanaya iyo dadkan la dildilayo. Waad ogtahay aqalka Capitol Hillka hadda 2 beri ka hor waxaa joogeen laba wiiloo la dhalatay gabadhi Renee Good iyo xubno kaleeto Kongareeskoo wado. Halkaas waxaa lagu dhageystay dad badan codadkooda. Waxaa ka sokow inay wax raadiyaan ama wax helaan hadda Republicaanke, waxaa dadka qaarkood ay maaragtay aad uga hadlayaan oo aad loo hadalhayaa, ma badbaadi doonaa madaxweynahan mase wax kala imaan karo oo ay ka mid tahay like in lagu sameeyo xilka qaadis, in maaragtay, waayo xaaladda way sii xumaanaysaa, meelaha qaarkood naceebkuu sii badanaya. Waana suuragal inay iska sii degto oo hadde, laakiin markii xilliga midtermka la gaaro iyo doorashooyinka soo socda, saansaanteeda durba way muuqataa. Xisbiga Jamhuuriga cadaadis fara badan ayay sameeyeen, gobolada qaarkood ciidamo ayay geeyeen ayadoo aysan ogoleen xataa ragga ka ah governorayaasha iyo guddoomiyayaasha gobolada ka ah iyo meeyarada aysan ogoleen ayay geeyeen, cadaadis ayay sameeyeen. Minnesota kale waxa ka dhacaya gobolada kaleetoo dhana waxay leeyihiin waxaan la sameyneynaa iskaashi Minnesota iyo garab istaag ayaan u sameyneynaa. Marka waxaasoo dhan dhulka ma dhacayaan. Waadna ogtahay Dimuqraadigana way ka faa'iidaysanayaan arrintan oo ayaga laftirkooda waxay u tahay chance ay wax ku raadsan karaan gobolada ka maqan.
Aad iyo aad baan Saaro kugu mahad celinaynaa. Saaro, intaanan guda gelinin qodobkeena kala, daawadayaal idinkuna soo dhawaada. Waxaa naga xusuusina mar kale, ikhyaaray, Sahro channelka cusub ee noo samaysay, Somali Coverage TV, waxaa ka helaysaan wararkii ugu dambeeyey oo farta ka xiran, ifaalooyin iyo weliba waraysiyo aad u xiiso badan oo markaas idin raali gelin doona. Hawdayma la'aanina gambaleelkana furta. Sahro, intaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa aanan eeginin, Koonfur Galbeed saacadihii u dambeysay gacanka hadal ayay arrinta isku bedeshay. Maxaynu kala soconnaa halkaa wixii ka dhacay? Yaase mas-uuliyaddooda qaadaya? Maxayse dowladda dhexe ka tiri iyo maamul goboleedkanba?
In fact, Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay wax aad iyo aad looga xumaado xilligan adagoo dadka abaaraha iyo kuleelaha iyo dhibaatada ay ku jiraan. Ciidamo maleeshiya ah oo gododsan oo aruursan ayaa waxa ay galeen guriga nin siyaasiya oo la yiraahdo Xasan Elai. Marka gurigiisa ay galeen kadibna ayagoo dagaalamaya ciidamada maleeshiyadaas iyo marka hore waxaa isku dhacay ciidamada Koonfur Galbeed ee Daraawiishta la yiraahdo. Marka kadibkaas markii ay galeen ciidamadii halkaas jooga, ninkaas siyaasiga ciidankiisii iyo kuwa maaragtay maleeshiyada ahaa guriga galay oo iskaashanaya ayaa dib usoo baxay, wuxuuna dagaal dhex maray maleeshiyadii iswadato iyo ninkan siyaasiga ciidamadiisa iyo kuwii Koonfur Galbeed. Tiro badan oo dad ah ayaa ku waxyeeloobay, rasaas ayaa hadba dhinac loo riday magaalada. Qalalaaso xoogan ayay ahayd. Guryaha qaarkood haddaad aragto waxa ku dhac waad yaabaysaa. Marka kadibna waxaa dhacday in ciidamadii ay ka adkaadaan qolyihii oo maleeshiyadii dhinacyadii iswateen. Waxaa la arkayay ciidamo lagala wareegayo hub iyo dhalinyaro la qabqabanayo meelaha qaarkood. Waxaa hadlay Jimcihii khudba Jimcada masaajid ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sheegay wax loo dulqaadan kara inaysan ahayn arrintan, wuuna cambaareeyey sidoo kaleeto.
Laakiin waxaad og tahay in sida wararku ay sheegayaan dhalinyaradan maleeshiyada ee hubeysan ay ka dambeeyaan rag siyaasiyiina oo maamulka mucaaradku ah. Dabcan muddaba waad la socotaa, maamulka Koonfur Galbeed xoogaa markay joogtaba way soo kacaysay. Waxaa jira siyaasiyiin horena miisaan ugu lahaa Soomaaliya oo maamulkan Koonfur Galbeed loo tiriyay inay kasoo horjeedaan aragti ahaan, kuwaasoo la rumaysan yahay inay dhalinyaradan ay gadaal ka joogaan. Marka xaalka Koonfur Galbeed muuse deganayn, laakiin hadda inuu degan yahay u muuqataa 24kii saacee ugu dambeysay.
Socdaalka Madaxweyne Xasan.
Madaxweynaha waad og tahay horta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan ayuu safsafraa inta badan, laakiin hadda safarkan waxa uu ku tegay dalkaasi Qatar, magaalada Dooxa. Wuxuu u socdaa gobolka meelo kale oo kala duduwan sida loo maleynayo. Wuxuu tegi doonaa Sacuudiga sida la filayo, wuxuu tegi doonaa Masar. Ujeedadiisuna waxay tahay socdaal uu dhaqaale ku raadinayo, oo waxaad og tahay kabkii ciidamada dowladda in oo ay siin jirtay Imaaraadka ee meesha ka baxday. Hadda oo Sacuudi aad ugu soo dhadhawaanaysa Soomaaliya oo ay isfahmeen dowladda Sacuudiga, dowladda Soomaaliya waxay ka codsanaysaa inay siiyaan dhaqaalihii kabka ahaa ee dowladda Imaaraadka ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay anaga ma awoodno inaan bixino ama aan kabno. Marka ujeedadu waxay tahay uu halkaas u tagay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhinacaasi lasoo hadlo iyadana.
Waayahay, dadku waxay isweydiin karaan goormay Soomaalidu isku tashanaysaa oo waxyaalaha aasaasiga sida mushaarka ciidamada, shaqaalaha dowladda oo kale ay Soomaaliya ay markaas iyadu iska dabaraysaa oo dawarsigan aynu ka baxaynaa, oo maadaama aynu nahay gob jabtay aynan gun ahayn laga baxaya arrintan. Dadweynuhu sidee ayay u rabaan in halkaas la gaaro haddaysan rabin dowladda inay canshuur siiyaan oo waajib qaran?
Waa runta, meel boo la jooga hadda halka waddankaad joogtida UK, kan aniga aan joogay Maraykanka, canshuurta wax walba oon gadanayna ayaana laga qaadaa, baryo ma aha. Laakiin haddana canshuurtana laga qaado waa mid wax lagu qabanayo muuqanayso oo qofna jeebkiisa aanan gelaynin ama shaksi uusan doorasho ku aadeynin ama shaksi uusan xil iyo kursi uusan ku doonanaynin. Wado sameynaya, amnigiyaa ku yaala halkan haddaadan shaqaynin, caafimaadkiyaa ku yaala haddaadan shaqaynin, gurigiyaa lagu siinaya haddaadan shaqaynin, waxbarashadiyaa lagaa bixinaya haddaadan shaqaynin. Waxyaabo fara badan oo waxaa jiro qofka markii maaragtay canshuur bixiye uu yahay uu dhinaca kaleeto uu haddana hadhowda heli karo haddii uu wax u baahdo kaba ama dowladda uu wax uga baahdo. Marka tan cashuurta gudaha halkaas aan uga tago, tan banaanka waa saa sheegta, waa caqabad aad iyo aad u weyn. Wadan ku tirsan banaanka oo mar walbaba ku fakerayo hadduu hebel kaa tago yaa intaasoo ciidamo oo aad lahayd kuu hayn doono, yaa kuu tababari doono, yaa dhaqaale kuu siin doono, yaa maaragta gobol hebel kabi doono. Wax aad iyo aad u dhib badan ayay tahay. Soomaaliyana muddo dheeray kusoo jirta, haddana dabciyan ayay ka noqoto, uma muuqato xataa inay maaragtay ciidamada. Waxaa dareemaysaa in kuwa ay tababarayaan Maraykanka, kuwa Imaaraadka ay tababarayaan, kuwa Turkiga ay tababarayaan, kuwa Qadariyiinta ay tababarayaan. Macnaha wadan kasta oo dan kaa lehna wuu kuu imaanaya, waxaana kuu qabanaya kuleey, wuxuu kuu qabanayana waa wixii wax uun maaragtay wadanku u baahan yahay, laakiin haddana aanan ahayn wax sufficient ka dhigi kara. Soomaaliya meeqa sana ayaa ciidamo loo soo tababarayay, meeqa sana ayay dhaqaale qaadanaysay? Weli ma tiraahda meeshii aan rabna waa soo gaarnay, heekalkii aan rabna waa gaarnay, weli ma tiraahdo. Oo macnaha haddee ma dabcan waxa la qabanayaan wax ku filan ahayn, ma waxaana iska NGO noqdo taagan. Dhinacyo badanaa laga fiirin karaa oo ay yeelan kartaa iyada laftirkeeda. Marka waa saad sheegtay, wadan dumay oo 34 sano hanala caawiyo, 35 sano hanala caawiyo ma ahane, waxaanan qabsanay ama lagu heynaan isku taagna ama isku filnaanay aanan dhihin ayuu yahay Soomaaliya. Marka waxaan rajeynayaa mustaqbalka dhow in dowladaha dambe soo socda bal ay wax lamida taasi ay dhihi doonaan, waayo sanadihii ugu dambeeyey mar walba waxbaa isu soo bebedelaya, waxbaa soo fiificnaanaya wadanka hadba si. Maamul goboleedyada xataa qaar baa soo xoogeysanaya, qaar baa dhismaya sanadihii ugu dambeeyey, maanta way dhisan yihiin. Marka hopefully, insha Allah, in wax badan ay isbedeli doonaan mustaqbalka.
Waayahay Saaro, gabagabadii waxaan ku hayaa feedback aad u cajiib ah. Dadweynaha Soomaaliyeed halkan Brit Somali TV ku xiran qoraallo iyo text messageyo iyo emailo ay noo soo direen iyo WhatsApp codad ay kusoo direen, waxay leeyihiin Saaro waa ka helnay ayay leeyihiin siday wax u falanqeynayso.
Fartay ka xiran tahay. Waxaan ku yidhi, hadday saas xaaladiinu tahay, channelka Sahra u guura, halkaas aad habeen iyo maalin ka helaysaan. Maxaa ku leedahay dadkaas?
Ma laga yaabaa inay leeyihiin, maaragtay, inta badan waxaan arki jirnay rag wax falanqeeya, maadaama gabar intay soo fadhiisto wax falanqeynayso qofkii ugu horreeyey ee noqotay, marka ama isaga kee eexanayaan oo ay bac rabaan inay ugu xiraan, ay leeyihiin qoftan aan garabdaar aan waxba ka jirin aan garab galno.
Ha ka yaabin, waxay leeyihiin waa weriye dhammaystiran, sharaf iyo karaamo leh. Gabarradana waa lagugu cisaynaya, waa Soomaalidu gabadha way cisaysaa, laakiin waxay leeyihiin Sahro falanqaynteedu inuu caadi maaha. Marka fariintaas inaan ku gaarsiiya ayaan rabay. Khiyaarta sharaftii karaamada leh, halka ayaa Sahro ka helaysaan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa intiina muuqaalkan soo gaaro, meel kastoo dunida ka joogtaan, inaad channelkeeda tagtaan, gambaleelkana furataan, subscribe na saartaan. Sahra, ayaa adiga leewahay noo soo xir.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdixaafid, adiga iyo dhegeystayaasha ama daawadayaashaba haddaan iraahdo. Marka nooli kulantay insha Allah xilliyada soo socda iyo barnaamijyada ugu dambeeya, wararka iyo wareysiyada xiisaha lehba dhammaanba labada channel waad ka heli doontaan haddii Allah wada la ogolaado, haddii ay noqoto Bridge Somali TV ama haddii ay noqoto Somali Coverage TV ba.